Akram Sweets waxaad ka helaysaa mamacano tayadoodu sarrayso. Keegu wuxuu qayb weyn ka yahay farxadda munaasabadaada. Waxaan meesha ka marnay noocyada kala duwan cuntooyinka fudud, fast food, kuwaas oo haddii aad mar dhadhamiso aad u xiisi doontid. Dalbo hadda oo nagala soo xiriir 0615636351. Akram Sweets.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga Adnaa la idhahda, waxaanan ku noolahay Sweden. Transfer Galaxy waxay iga caawisay inay isku keen xidho xidhiir fiican aniga ee asxaabtay iyo waalidkayga. Transfer Galaxy waxaan u doortay sida uu u sahlan yahay iyo sida uu u dhaqso badan yahay.
Xirsi.
Ismaan.
Aboo Xirsi. Hoy hoy, Abuu Xirsi yaa imaaday.
Xirsi imaada. Xirsi miyaa masoo indhahey?
Xirsi waa Xirsi Ducaale, wiilkaa jecleed.
Wiilkaa jecleed. Soo iga leexa jaceylkaaga mugu iga leexiyaaq.
Hooyo, aasif, saamxiina hooyo, garaal noqo hooyo, maxaan dhahay? Aasif hooyo, garaal noqo.
Abba Ismaan, mindidii aw?
Seyeelay mindida?
Qudaartaana ku jarjaralayn.
Qudaarta anaa jarjaraya, fadhiga aad.
Waa kula jooga sida cashada camal marayo inaa cusbada ka buuxiso.
Gurigaan ma gurigaaga yaa mise waa hoteelaa karaysatay? Markaa doontana aad soo gelayso, markaa doontana aad ka baxayso.
Ana aasif hooyo, saamxiini horta. Seeta caafimaadkaa ka waran?
Alxamdulilah, waa fiicana. Laakiin aniga Xirsiga aan 9 bilood iyo sugood caloosha ku waday ee aan soo koriyon soo kabiyo meeshaan uguma jeedo.
Xirsi uu isbedelo hooyo. Hooyo, hadda jaad ma cuno, sigaarna ma dhuuqo, waa shaqeeya xataa.
Amay wax maalmo ku eg. Ilaan horaa loo yiri dhaqankaagi hore dheedheelkaaga ma haree.
Waa dadaalaya, ii duceey hooyo.
Waa kuu duceynaya. Kulley aniga hooyaana, hooyo walbana waxay jeceshahay awlaadeeda inay u toosnaadaan. Haddii aad toosto waan ku farxi doonaa. Haddii aadan toosinna kulley niyad jabkan baad igu hayn doontaa.
Waa ka xumaa horta. Anaa noqdeen wiilkaa rabteeda anaa noqdo, waana ka xumahay anaa niyad jab kugu rido, waana ka xumahay anaa kaa wax kaa qaato saa jaad iyo sigaar ku gato. Saaid aan uga xumahay.
Kolley hadda waa kuu duceyna aniga. Haddii aad toostana farxaday ii noqon doontaa.
Hay Xirsi, manoo soo laabatay?
Haa, maxaa ka dambeeyay markaa maqnaa?
Abuu Xirsi, walaa waqti fiican aa imaatiniyo.
Waryaa Cumar, war orod gacmaha inta iska soo dhaqday iyo afka, ma ogtahay iskool aad leedahay, soco seexo.
Hooyo, qudaartan cun.
Qudaar ma cuni karo hooyo, waa daalana anigu waa seexanayaa. Hadda waa waqti idinkana seexdayaa.
Halkan waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaaggaaban kuwa FM-yada magaalooyinka qaarkood iyo internetka ciwaankeegu yahay bbcsomali.com. Arooryo suuban idilkiin baa kheertan dhegaysatay. Waa Salaasa 20-ka Sebtembar, saacadda Afrikada Barina haatan waxay tilmaamaysaa 7-dii gowa. Wararkan idaacaddan subaxnimo idinku haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Maraykanka oo sheegay in dalkiisa uu ka baxay cudurka COVID-19, shir nabadeed ka furmaya magaalada Dhuusamareeb. Muxuu yahay, yaase ka qayb gelaya?
Shirkan waxaa wada wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug, waxaa ka qayb qaadanaya.
Subax wanaagsan.
Maanta horteedaa soo kacdeen, maasha Allah.
Bil qofaa burdada kasoo kicinbe.
Kii Zubeer ahay weli ma jiifaa? Maxaa u soo kicin weyseen?
Aabba waa soo jeedaa, diyaaraan ah.
Subax kasta adiga maxaa hurdada ugu daahdaa? Gabadhan oo kaa yar dhaqsiya soo kacdaa maalintan.
Salma aabbo, ayada markaan la ekaa salaad subax kadib hurdada kuma laaban jirin.
Hataa ay kuwa ekaan ma seexatooni.
Hal maalin xataa magaalada kama tageen.
Oo intee jirtay markaa London?
Guri asxaabtay oo kareysnaa kagala joogay.
Weligay kuma fakerin Xirsi oo magaalada dhex joogaad hal maalin arki weynaysaa. Meel aan lagaa raadin ma laha magaaladan.
Hooyo ma aaminsana inaad isdabari kartid haddii lacag iyada weydiinaynin.
Wallaahi raaxadan ku jiray markaan ka tagay waxaa ku qasbanaado inaan ismaareeyo oo shaqooyin kala badan soo qabto. Haddaan gurigan joogi lahaa qaban lahayd.
Maxaa qabataa hadda marka?
Waxaa barista cafe sameeyaa.
Adoo jikadeena weligaa hal maalin galin, maa kafee ada aad samaysid la gadaa?
Heedha, aduguba jikadan xunta iyo cuntadan yarood noo samaynayso waxaan ahayn maad noo qabataa? Maxaa isaga dhigaysaa naag adduunyada wixii hool yaalay noo qabatoo kale? Naaho iga leexo wiilka.
Anoo markaa shaqada ka imaada cafe kuusoo sameynaa ku keena, adigana qiimeeya.
Waa arkeena.
Waryaa Cumar, xaggee u cararaysaa?
Hooyo, quraac maro, iskuulkii waa ka daahay.
Iskuulkaaga ma ogi, waqti kaama tegin, kaala quraacdaan cun.
Cumar, kaala qoraaco, kaala qoraaco, anaa baxaya dadku si kaxeynaya, kaala qoraaco.
Isagoo afkiisa qabuu rabaa inuu cararo. Quraaco waryaa, markaa quraacda cunto horaa ka cararaysaa. Yaa walaalkaa hore kuu sii wadaa. Dhaqso ya, dhaqso.
Faiza, goormay bilaabeen jaamacadda idin direen hawsha internshipka?
Aab, waxay dhaheen 3 bil kadib aan nila diraa isbitaalka, internshipka ku qaadan lahayn.
Si fiican. Salma, aabe, hawsha iskuulka ma xalisay casharka?
Haa aab, abaay Haboon waxay caawisay.
Habboon adeer, gabadheeda Faiza waxbaad isla baran jirteen, halkee isku barateen?
Aabe, macadka luqadaa lagu bartay wax kasoo wada barteen.
Su-aasha adig kuma weydiinin, gabadhaan weydiiyey, fursad sii.
Aab, runtiis waaye, ani Haboon macadka luqadaha Ingiliiska wada baran jirnay, meesha isku baran.
Zubeer, waxaan kaa rabaa haddaa qoraacatid gabdhaha inaad jaamacaddii iskuulka ii geysid.
Ma geyn karo.
Sabab?
Maanta xafiiska toos ma tegayo, xafiis kalaa meeting kule aaba.
Khalaas, gabdhahayga anaa wadanaya, soo noqod kale adaa soo celinaysaa.
Diyaar waaye.
Haye, see shalna ha sameynaya, shal cabaaraa banaanka ku taagnaaya.
Aniga maan banaanka istaag ku dhahay. Mideeda kale, shalay markay soo waceysay gacanta shaqaan ku haya aniga.
Ee gacanta dii shaq kuysa, gacanta shaq ku haya, maxay soo dhiibaysa? Bajaaja iska soo raaci lahaaya.
Bajaaj ma soo raacaysid, ma garati? Gabdhaha si dhaqsiyaha ku keen, haddii kale hawsha guriga adaa qabanaysa.
Hawsha guriga aabo, Faa'iiso keligeed ma qabato, Habboona caawiso.
Faiza, martida guriga kuu joogto see hawsha ugu dhiibaysaa guriga? Soo ceeb maaha. Habboon adeer, ani guriga shaqaala u diiday, ma ogtahay? Sidaa darteed gabadha kugu shaqaysanin.
Dhib ma laha adeer, haddaba howl ma qabti.
Assalaamu calaykum. War haye Ducaale, see tahay?
Alxamdulilah.
Fiican tahay?
Fariiso.
Alxamdulilah.
Alla maxaa duquuday, fadhigaadaa laga fahmaya ka hor.
Adigu koftan ma daysidniyo, car isbartiibadana keen. Aniga adiga dharaarcad baa kaa tegi lahaa, dharaarcad.
War waxaad yeeshaa lugaan hadduu Ilaahay socod kugu siiyo orodha ugu dir.
Raggu isma yaqaano, Ilaahay wejigeed raggu isma yaqaano. War heedha, waxaa ka boodi jiray hal baarkeed oo kaalay. Waa adiga halkan ka cambuulaynaya, weli ma reerkii baada u tegin?
Weli uma tegin.
Waayahay, gabadhii Habboon ahayd ma la helay? Xaggee ku dambaysay warkeeda?
Weli baadi goobkeedaan ku jiraa, meel aan ku sheegana ma aqaan.
War gabaray, shaay sii, babigeysi sii. Haye, waa mar labaad booliska ma wargelin miyaa?
Maya.
Waxaan ka hadlaynaa maanta waxaa la yidhaahdo projection. Haddaba intaan aan gudaha usii gelin, waxaan rabnaa in aan ogaano waxaa loola jeedo projection. Projection explain human terms. Waa maxay projection? Markale haddaan isweydiino, waxaan oran karnaa waxa weeyaan waa habka naftu ay isu difaacdo adoon war ka hayn. Waxaa kaloo la oran karaa waa in dusha aad ka saartaa rabitaankaaga, dareenkaaga iyo doonistaadaba qof kale. Waxaan u malaynaya hordhaca intaasa inaan isla fahanay. Waxaan jeclaan lahaa in qof adinka ka mid ah uu tusaalo iga siiyo projection. Haye, yaa tusaale iga siinaya? Haye, haye, adiga.
Habboon. Habboon, abbaay, ma fiican tahane?
Waa fiicanahay, Idil. Waxaan rabaa kaligaa inaan ku arko.
Xaggee joogtaa horta, ii sheeg.
Waxaasoo dhan markaas aragnaan kuu sheegaa. Tan kale, qof hala wadaagin inaan aniga kula soo hadlay.
Waayaha abbaayo, dhib ma lahane, xaggee isku aragnaa?
Fariin ahaana kugu soo diraa.
Okay, waayahay.
Hay, bye.
Ismahaane, Ismahaan, naaya Ismahaan.
Hooyo.
Kaal, dhagax maalaada.
Waan ku maqlayaa.
Taleefonkan 24 saacaa la taagan tahanba kugu nacay, kaalaba. Ismahaan, dhaqankan anigay ma cajabin.
Hooyo, maxaa sameeyey?
Waddadan aad ku socoto, Ismahaan, sax ma aha.
Hee hooyo.
Waad ogtahay xalay waxaa samaysa. Waxaa lagaa rabay gurigan hooshiisa iyo wixii yaalloo dhan duudka inaad u dhigato, laakiin adiga waaba isma moogeysiinaysaa.
Hooyo, ani horaa u dhahay gurigan shaqaalan oo keen, anigana nadaafad gala inaa aan raashin karin, isku awoodi kari.
Ma isku awoodi karin. Ismahaan, aniga weligay ma arkin Habboon oo dhahayso waxaan ma qaban kara iyo kan ma awoodi kara iyo waxaan ma suubinayo. Ishak, Habboon maxay kaa duwan tahay?
Hooyo, Habboon keligeed ma ahayd, anaa caawin jiray.
Sheekadaas maa keenta haddana? Ismahaana dhegeyso.
Habboon maxay iiga fiican tahay ani?
Ismahaana dhegeyso. Waad ogtahay dukaankayga xaaladiisa. Walaalkaa Xirsi wuu yimid. Gurigan howshiisana adigay ku horsan tahay, intanna way ka badan doontaa. Ismahan, maxaa samaynaya marka? Waxaa lagaa rabay gurigan howshiisoo dhan iyo wixii yaallo adiga inaad qabato, laakiin sidan maaha.
Hooyo, xalay bas ee cusbada iiga badatay raashinka, saanaa la ii galaani.
Xalay hadday marti noo imaan lahayd ka war, annaga maxay naga fahmi lahaayeen? Adigase maxay kaa aamini lahaayeen? Ismahanay, saan tale ma aha, saan iska bedel. Ceebay kugu tahay saan. Naag weynaa tahay, gurigaan howshiisana qof aan adiga ahayn ma hursan. Ismahan, wax walbo gurigaas yaalna adaa lagaa rabaa inaad qabato. Isbedel hooyo, maxaa kugu dhacay?
Haye hooyo.
Haye, horta hadda guriga o dhan waa isku qasan yahay, hawsha naga qabo. Bismillaah.
Haa abaayo. Sax. Arooska u socdaa.
Haa, weli waa isdiyaarinoyaa. Sax. May hooyaa la hadlay, saa malaha hooyana u imaanay waa rajeynaa. Yeah.
It's a cappuccino and chocolate cake for you.
Laakiin maanan dalbanin.
على حسابي.
Thanks. Haya baa kuu soo celinayaa. Waxyar. Haya. Saarabe.
صحة وعافية على قلبك.
Mahadsanid. Hay. Reerkayga waran?
Reerku way fiican yihiin. Xalay u tagay. Si fiican ii soo dhaweeyeen. Laakiin weliga ma kalsoonaa.
Asmaa xabiibi, uma baahnid qof inuu kugu kalsoonaado. Just nafsadaada ku kalsoonaa.
صح, waa runta. كلامك صحيح.
So, goormay soo baray reerka?
Sister xabiibtii. Anaa guriga laga soo bari ma rabtaa?
Maya dabcan.
Suug markaas ilaa ka aaminaan anaa wiil fiican noqday.
So, maxaad damacsan tahay?
Wax badan haddaba, waxyaalo badan aan ka fikiriye. Laakiin sida ugu wanaagsan aan noloshan u go'aaminaynaa.
Insha Allah. Xirsi fiiri. Anaka tar nolosheena waa bilow.
Sax.
Haddaa garab helaysid waa u baahan tahay.
Sax. Tartiib tartiib ayaan guriga ugu laabanayaa. Ballan waaye reerkan aan kasoo baraa.
Insha Allah.
Calaykum salaam walaashay Doctor Xamdi, see tahay?
Adiga sidee tahay? Su-aashaas anigaa inta badan dadka weydiiyo. Runtana way ii sheegaane.
Way ku qasban yihiin inay sida saxda ah kaaga jawaabaan.
Haddii aad sida saxda iiga jawaabto ka waran oo baaritaan free aan kuu sameeyo?
Soo lagama yaabo inaanan baaritaan u baahnayn.
Jawaabahaaga ayaa go'aaminaya caafimaadkaaga.
Doctor, dhibkayga dhaaf, haddaaba shaki igelisay.
Shakiga waa cudurka koowaad ee jawaabahaaga aan ka helay.
Maalmahan daal joogtaha isku arkay, Doctores.
Tabardarrada waxay ka imaadaa saddexda waqti oo cunto dheelitiran aan la qaadanin.
Saddex waqti ah. Quraacaan cuno xilligii ugu dambeysa ma aqaan.
Quraacda waa cuntada ugu muhiimsan oo la cuno subaxdii. Jamaal, maxaa kugu dhacaaday?
Dhibka ugu weyn oo jiraan waxay tahay inuusan appetite ba jirin.
Hurdadaada ka waran?
Habeenkii si sax uma hurdo. Gadgadisaan dhammaanayn waqtigayga dhammaada.
Habeenkii waa fikirtaa miyaan adi? Jamaal, sidaan haddaad sii ahaato naftaada ayaad dhibaysaa.
Sidan waa caadi. Xilligii jaamacadda maalintii hal mar wax cuni jiray. Wax dhib ahna ma arki jirin.
Taas waa go'aan caafimaad. Adigana kaligaa ma gaari kartid. Shaqada kadib isbitaalka igu soo mar.
Ma samayn karo, Doctores. Mashquul badanna waa ahay, howlo badanna waa ii taallaa.
Waa baaritaan fudud. Hal mar ii imaa, waa ballan, waqti kaama qaadanayso si adigoo caafimaad qaba shaqadaada ugu laabatid.
Haye, waayahay Doctores.
Waan ku sugayaa, Jamaal.
Haye.
Maamona siiyana banoonigno.
Indha aa banooniga lahayn malihidin miya?
May, waa leenahay, laakiin maanta leen dhacday, mar dambe ku jeedino saacada ka ilaalinayne.
Mar dambe wadada qof dii mara baa laga joojiyaa banooniga.
Calaykum salaam aabbo, sidee tahay?
Maxaa ka jira inaadan guriga weli aadan dib ugu noqon? Warkaas maxaa ka jira?
Aabba, mashquul iyo shaqo darteedaan ugu mashquul inaan guriga ku laabto.
Aabbo, yaa waaye qofka shaqo xun kaga mashquulaya reerkiisa? Qofka la rabay inuu mas'uuliyadda igala wareega adiga waaye. Hadda si degdega ugu noqo guriga ku noqo.
Waaya aabbo.
Tan kale, hooyadaa la hadasha goormay kugu dambaysay?
Haa, hooyo waa ka mashquulay maalmaha, laakiin haddaan la hadlayaa.
Wax walbay ahaato, hooyadaa waa hooyadaa, waa hooyo qaali.
Waa ogahay aabbo, ogahay.
Waayahay aabbo, waayahay, nabadii.
Saddex xaboo saabuun maris ah iyo laba xaboo saabuun qubays igu soo dar.
Hore waxaa u qabtay Aamino 150. Hadda xisaabtaada waxay noqotay 35. Marka laisku daro waxay kuu noqonee 185.
Ilaahaa soo sahlaya, buugga ku qor.
Aamino, dhib bay igu tahay buug ku qor. Buugga ku qor macquul ma aha.
Waan ogaa inuu dhibkaaga yahay, balse intii bisha noo dulqaado, Jacfaraa shaqa bilaaba, hadda kadib maku dhibi doono.
Insha Allah, adoo tan dhiibin Aamino, horta qof wax loo diidi kara ma tihid adi, laakiin adoo tan dhiibin deen kale ha iigu imaanin.
Waayo, ya Allah, amuuraha sahla.
Ilaahay.
Jamaal, haye, see tahay?
Waa fiicanaad tarayso.
Haddaa fiican tahay waa iska bixi kartaa. Waxaa umaleynaya inaa imaanaynin.
Way fiican tahay marmarka qaar xarumaha dhakhaatiirta in la booqdo. Balaas baaritaan free ayaa diidi karo.
Indhaha balaayo ma qabaan, way caafimaad qabaan. Waa inaad dhafarka iska yareysaa.
Maalmahan taas caadadeeda noqotay, ceebteeda maaha.
Barasharkan kaa baaraa.
Shaadka malaaba?
May, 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 waa caadi. Ma cabsanaya, xanuun ma ahne.
Waan ogahay inaa gacan aamin ku jiro.
Attention please. Please keep silent and relax. Keep the cuff at heart level. Thank you. Your blood pressure is systolic pressure 120.
Jamaal, cuntada waa inaad waqtigeeda ku qaadataa. Ugu yaraan subaxda koob biyo ah iyo laba xabo tamar waa inaad cuntaaya.
Jadwalkan ku darsanaya insha Allah haddii wax ka dambeeya.
Waxaa loo baahan yahay inaad heshid qof wanaagsan oo nafsadaada daryeela.
Waa raadinayaa, weliba aadan u raadinaya.
Laakiin Jamaal, waxaa suurtagal ah meeshaad ka raadinaysa inay aada uga dhowdahay.
Waa rajaynayaa.
Okay, dhiig guudaan kaa baaraya.